Shabeellaa ka socdaa. Waxaa sheegtay in meediyaha ee Al-Shabaab dabcan aan lagu baahin karin. Xasan Daahir Aweys waxa uu ka mid yahay dad ka soo goostay Al-Shabaab. Waxa uu xiran yahay dowladda, inta badan live uu soo galaa isaga oo ka hadlaya ama taageeraya Al-Shabaab. Maxaa idinkaga qorshaysan dowladda haddaa tihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego go'aanka halkan aan uga hadlayo. Qof kasta, title kasta ha hayo, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saamaynaya. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo ogol yahay inuu argagixiso magacuu doono ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto. Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaasi oo aana dib u soo noqon doonin. Waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliya iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. Waxa ay mudan tahana insha Allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa.
Wasiir, mid ugu dambeyso, wariyaal iyo dad badan oo social media caanka waxay bilaabeen in codadka Al-Shabaab ama odayaal dhaqameed ama dad ay adeegsanayaan inay Facebookyada soo saaraan oo dad taageerayaal badan haystaan. Marka dadkaas ayaga laftooda maxaa fiirinaya?
Runtii xaalad gaar oo hadda aniga aan tilmaamaya ma jirto, laakiin waxaan rabaa qofka weriye markaa tahay waa inaad qawaaniinta adduunka taqaanaa, waa inaad qawaaniinta waddankeenna taqaanaa. Waddankan lagama oggola fikirka Al-Shabaab ee laba xaaladood ku saabsan: in aad noqoto aalad Al-Shabaab dadka ku qortaan oo u dhiirigeliya inay Al-Shabaab dadka ku biiraan, in aad dadka u cabsi geliso oo aad u argagax geliso oo fariimahooda cabsigelinta ah aad dadka u soo qaaddo. Labadaas lama oggola. Qof kasta iyo meel kasta oo ku sifowda sharcigan la tiigsanaynaa. Sida aan hadda kuwa aan sheegnay oo afartameeyada oo la xiray, waxaan hubnaa qaar badan oo ka mida inaynan ogeyn waxa ay samaynayaan. In ka midana Al-Shabaabaa leh oo magacyo kala duwan la bax, ama Abucali la bax, ama tuulo magaceed la bax, ama midabka ama dukaan ganacsi la bax, midabkaa doonta yeelo. Fariin Al-Shabaab haddaad faafiso, taargedaad noo tahay, sharcigaana noo ogol. Waana waxa runtii de markaan saas leeyahay in yaroo kooban aan la hadlaynaahe, culays aan dareemayno oo ku saabsan in dadku ay sambita u hayaan ma jiro. Runtii dagaalka maanta Al-Shabaab lagula jiro waxa macnaha u yeelaya waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan oo aanay dowlad keliya ku jirin. Marka aad baa u mahadsantihiin.